Dalkan iyo maanta waxa taagan iyo muhiimadda taagan, horta dalkan sidiisaba dhibaatada iyo duruufaha 30kii sano lasoo dhaafay dalkan ka jiray, nooc kasta iyo heerar kaloo kala duwan kasta ha lahaadeena, inaan beesa haysanin iyo inaan dhula tacbado qabin iyo inaan bad qabin, inaan biyo haysan, inaan faqri nahay ma ahayn. Dalkani waxa uu beelay oo dumiyey, markuu dumay kadibna kusii haya meeshiis uga dhaqaaqi laayahay, waxa waaye siyaasad waaye. Haddaan siyaasadda laga heshiin, waxa kaloo dhan waa adag tahay in laga heshiiyo. Siyaasadduna waa qaabaynta mustaqbalka ummaddaane, ka gaabis iyo qaris iyo geeda kudugaal iyo muxuu ahay anaa ku og iyo ma lahan. Waa badeeco suuqa siyaasadda in inta la keeno dadka laga iibiyo u baahan. Badeeco fiican hadday tahayna waa la iibsanayaa, badeeco fiican haddaanay ahaynna waa soo aragnay badeecada aan fiicnayn sida ay, oo weliba markii badeeco fiican ayadoon ahayn haddana dadka in lagu khasbo lagu dayo waaba kasii dhib badan tahay, kasii xaraar tahay dalka. Marka ayadoo xaaladiisa sidaas ay tahay, xaqaa'iqa ka jira uu saas yahay, waddo dheer uu soo maray muddadii 20ka sana ah ee weliba ugu dambeysay, marba meel uu kasoo gudbayey oo bulkeeti bulkeeti la dul saaray uu soo ahaa, maanta aad iyo aaday nasiib darro u tahay, niyad jab u tahay in bulkeetigii kale meeshii laga saari lahay bulkeetiyada hore saarnaa qaar ka mida lasii qaadqaadayoo darbigii yaraayo dhisnaay meeshiisii loo sii celinayo sii socdo weli. Arrin aad iyo aad looga xumaado waay. Waxa ugu muhiimsan oo hadda aniga ii muuqdana waxay tahay dalkani nidaam yar iyo qawaaniin iyo aan dhammaystirnayn iyo dastuur aan dhammaystirnayn iyo qaab dowlad dhisida oo dhammaystirnayn oo soo socotay ayaa ka socday. Kalsooniyay ku socdeen inta badan, maadaama oo qawaaniintii ma dhammaystirno, dastuurka ma dhamaystir leeyahay, warseen wax yeelnaa inta la yidhaahdo saana habboona aan yeelno, waddadan aan marnay ku socoto. Dadka in loo sheego meesha laga yimid, meesha la joogo, meesha loo socday ku salaysan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ixtiraam badanaan u haynaa, madaxweynaheyni waaye, sharciyada uu leeyahay, dalkan asaa madaxweyne ka ah, loo doortay, loo caleemo saaray barqadii. Laakiin mushkiladda oo meesha ka jirta waxay tahay inuu dadka waxba u sheegin, dadki inaanu waddada loo socdo iyo duruufta lagu jiro si kasta u xaraaraato haddii ay doonto duruufta lagu jiraahay si kasta u xaraaraato, god iyo ninka loo wada lama kala qariyaa la yiri. Dadka Soomaaliyeed waa in loo sheegaa, hadday dhib leedahay xataa waa in loo sheegaa, laakiin inaan loo sheegin oo mar walba dadku ay bannaanankaas oo warka ka maqlaan oo markaas warka dadka isla dhex maraan, mid runa iyo midaan run ahayn, haddana lasii suubiyo oo lasii waxeeyo, jahawareerku kusii kordho, cabsida kororto, shakiga iyo maxaanku rahdaa kala muxuu ahaa yusuusnaanta ay kororto, waxa waaye dhibaato weyn waaye. Marka in badanoo horena waa ka hadlay, aad inaan ugu celcelin ma rabo. Madaxweynuhu dadka hala hadlo, waa ku celinaynaa. Mudane madaxweyne, adiga oo mahadsan, muxuu ahaay, dadka la hadal, waxa jirana u sheeg, dadka la hadal, xaaladda jirta u sheeg, hadday macaan tahay guula tahayna u sheeg oo u caddee si ay ugu qanci karaan, hadday kharaar tahayna u sheeg. Labadaba ayagaa iska leh, dalkuna waa dalkoodii, dantuna waa dantoodii. Laakiin maalin walba sida hadda madaxweynuha uu dhahay Abiy Axmed inuu noo sheego, hadda maalin dhaweydna baarlamaankiisa markuu Abiy Axmed furay waxyaabo kale oo kasii dhib badan oo cusba in Soomaaliya dekad aan marka ku xirana kama rabne, cusbada cusbaan ka rabnaa inaan ka dhoofino iyo wax lamida iyo waxyaalo badanaa laga sheegaya. Waxaasi dowladdeena kama hadasho, ma sheegto. Maxaanan loo sheegaynin haddiiba ay tahay dowlad inay heshiis la gasho dowlad kale oo ay cilaaqaadkeeda hagaajiso oo ay masaalix badan oo la wadaagayo ay abuurto, waa waxay dowlad u tahay. Laakiin nidaam baa loo sameeyey waddadaas un in lasoo maraa la rabaa. Nasiib darro weyn waaye taas waa oo na haysato annaga iyo Itoobiyana cilaaqaadkeena beryihii dambe soo xataa soo hagaagayay, taariikhdii dhibka badneed soo dhowaanaysay meesha kasii baxaysaa. Waa shakiyaa sii abuurmaya hadda iyo sii kala socod iyo sii kala shaki. Balaayadu maxay damacsan yihiin? Taariikhdii hore maa ruma, mar walba way soo noqnoqonay. Qodobkaas marka waa saas. Madaxweynuhu maalin dhaweed baarlamaanka hor yimid oo la hadlay. Baarlamaankay ahayd, waa fursad, waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynuhu fursaddeeda uu leeyahay hal mar baarlamaanka furitaankiisa intuu sessionka socdo hal mar uu leeyahay. Waxay ahayd baarlamaanka inuu la hadlo, wixii wanaagsanaayay inuu soo qabto u sheego, wixii gaabis oo ka jiro oo u sheego.
Wada shaqaynta iyo asiga wuxuu diyaarka u leeyahay ka kaalmaynayo inuu u sheego, wax badan inuu ka hadlay ahayd. Madaxweynaha shacabka ula hadlay, shacabkuna markay soo doorteen iyo gabdhihii ay soo doorteen hor fadhiyey lama una hadlay ee shacabka ula hadlay, dhallinyaraduu la hadlay, ciidamaduu la hadlay. Hadda madaxweynuhu inuu meel saxaafadda intuu u yeerto oo waxaas kala hadlay ahayde, munaasabadii dastuurigeeda baarlamaanka ah wixii laga hadli lahay ma ahayn. Waxaa intaas dheer waxa uu ka wada hadlayna, wuxuu sheegana madaxweynaha wax badan oo ka mid su'aalo badan aa ka taagan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay afar dalkan sanadkan 24 shil ama 24 weerar oo amni darro ah inay ka dhacday. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaha amniga riboorka ay soo saareenna 1080 iyo jarjaraa ku taalla inay sanadkan afartii biloodoo ugu horreysay inay magaaladan Muqdisho ay ka dhaceen. Muqdisho keliya 1084, 1086 waxay ahayn ma garanaya, 80 iyo xoogaa. Hadda waay oo waa public domain, meel kastay taallaa. Soo heybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii madaxweynaha meeshaasi soo kuma nusqaamayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maa waxay ka nusqaamaysa annaga dhamay naga nusqaamay. Madaxweynuhu inuu xafiday oo heybad leh rabnaa. Madaxweynaha dadka ha la hadlo oo markuu la hadlooba iga raalli ahaada, gabdhow weliba raalli iga ahaadaan. Hooyadii la sheegayo cunuga ilaah iga hadal markii dambe ilaah yaa wax xunoona jecleen intuu ilaah yaa iigu shibiye tiriyoo kale inuu noqdo. War madaxweynuhu hadal, madaxweynuhu hadal saa u leenahay. Marka dambe haddana madaxweynaha ayaa noogu shibiye, haddana inay yaanan ceeboobin inay naga gaarto. Waa arrin aad iyo aad u dhib badan waay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya oo kalkaaliyaashiisa aba arrintaasi muxuu ahay aad iyo aad muxuu ahay haloo waxeeyo. Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waana hor taagan tahay. Mushkilad hadday ku hor taagan tahay xalay rabtaaye inaad ka sii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaa inta u sii jeesatid haddana way ka hor imaanay, mushkiladdu waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda muxuu ahaaye meeshay ay ku ekeeday ka hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna ma xalli karin. Shalay institutions xadidan oo dowladdu leedahay xalli karay oo isku keeni karay oo maxaan ku sharciga meel mari karay oo dhulka uu sii gogol xaari karay oo diyaari karay muxuu ahay jawi muxuu ahay saxa. Maanta waa ka timiday, jawigii ma dhinno, yaa jawigii ma dhinno. Wixii lagu maamaahi jiro gudaqarsi dhammaan la dhihi jira waaye, gudaqarsi waa dhammaaday. Hadda waa in xaajada laga tashadaa dadka wakiilka ka ah, dadka wakiilka ka ah oo ay ayagu ay siiyeen mandate-ka ama igmade waa inay ka hadlaan, waa in la ogolaadaa. Odaga reerka u weyna, odagii isku keeni lahay muxuu ahay qoyska dhihi lahay haye aan bal aan hadalnay reerka xaggee loo guuriyaa waaye. Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xallinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Qaanuunaa la dejiyey, wax yaryaraa ka dhimanoon rajaynayno baryaha soo socda in la dhammaystiro. In la dhaqangeliyaa qaanuunkii wakhti dheer u baahneed waa dhib badan tahay, laakiin haddana dadka hadday isku yimaadaan oo lagu heshiiyo la yidhaha qaanuunkaan dhaqan gelinaynaa, maxaan ka dhaqan gelin karnaa? A B C aan ka dhaqan gelin karnaa, D iyo E F baan ka dhaqan gelin karnaa, dib waa talo meel noo dhiga ee walax kale aan aadna waa talo. Laakiin sidaan annagoo gacmuhu isugu kaan saaran yihiinoo u taagan, sida aan usii soconno usii hadaafayno, haddii aan qarkii ku tagno ma qarkaan ka dhacaynaa? Lama yaqaano waxa dhacayo. Bisha Novembar iyo Oktoobar inay doorasha dhacday ahayd, Disembar baarlamaan inuu joogay ahayd, Janawari diyaargarow in la galay ahayd, Februarina 8deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaasi waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, wax aan soo 20kii sano lasoo dhaafo waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hora wallahi nagu dhacday oo teeramka inta iska dhammaaday ayadoon waxba la qabanin yaa saanaana looga gudba si aan dhahno ma naqaano. Teeramadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahayn, waa dhib badnaa jireen, maarayntooda waa dhib, xilliga kala guurka maarayntiisu mar walba waa dhib badnaa jirtay. Laakiin ama doorashaa dhacaysa waa loo jeeda, doorashaa socotay ama jidkay kusoo jirtay. Baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisa dhacaya, ama jidkuu kusoo jiro waa soo muuqda, waa kaa waa soo socdaa, waa yimidaa la dhahaya. Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahay waa joogay ama waa soo muuqday, sidaasoo kale maalintaasaa la dooran doonaa, xilligiisa waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lamaya doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su'aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su'aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo Yaa maamulaya iyo waxaasoo dhan waa su'aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markii horta albaabkiiba ma furo, albaabka in la furo, mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, de Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiin meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaad tahay, talaad leedahay. Laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado, haddaad si fiican oo legsigaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, laguu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii gudo. Tahdiid iyo caay iyo aflagaada iyo maaha. Annaga siyaasiyiinaan nahay, haddaan beri dalka usoo tali jirnay, maanta uma talino. Laakiin siyaasiyiin jooga waayo aragnimo leh, aqoon leh, faham leh, aaminsan inay wax badan ku kordhi karaan. Ma rabno dalkan inuu dib u rimcado, ma rabno. Marka aqalka maanta markii ugu horreysay oo hay'adaha dastuuriga mid ka mid ah ay waddo meel ay farta ku fiiqdo, waa wax badanaa ka dhiman, laakiin tallaabo weyn weyn oo dheer oo dhinaca saxda eed loo qaado waa tallaabadaas. Sida aan naqiinay, waxaan ka digaynaa in haddana aqalkaas inta la dhex galo leysqabadsiiyo, layska hor keeno, balaayo laga shaqeeyo, sow ku dumi lahaa asiga laga shaqeeyo. Marar badanoo hore wixii aan soo aragnay waa ka digaynaa. Wakhtigeediina sideedaba aslanba uma fiicneen, wakhtigeediina lama joogo, waqtigeedina lama joogo. Dowladda waxaan leenahay, xukuumadda, madaxweynaha, hay'adaha sharci dejinta ha ka dhex baxaano, yaanay ku dhex rafanin, yaanay ku dhex rafanin oo yaanay balaayadeeda ka shaqaynin, farahooda iyo raadkooda iyo saantooda yaan lagu dhex arkin. Warqadda waxaa ku qoran labada aqal ee baarlamaanka in ay muxuu ahay wada tashanayaan, iswarsanayaan, ka wada hadlayaan wixii masiir. War kale oo aad mas'uuliyad ay ku jirto oo qurux badan waay. Laakiin qadiyadda doorashada meeshay ka istaageen aqalka sare ee baarlamaanka waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa, guddoomiyihiisana si gaaraan ugu sii ammaanaynaa. Oday Soomaaliyeed oo xilkas ah oo dareemay culayska soo socda waaye, garab istaagidou mudan yahay. Madashu waa ku garab taagan tahay mowqifkaas haddii Alla yidhaha, insha Allah. Guusha waa laysugu faanaa, waa la wada qaataa. Waxbaa maalin baan halka saas ka iri moogtaa la yidhaha, guuldarrada markay timaado fara isku fiiqfiiqa imaanaa. Waxaan maalin walba idaacadaha u taagan oon la hadlaynana fara isku fiiqfiiqaas inuuna imaanin waay, Ilaahay qadartiisa fara isku fiiqfiiqaas inuuna imaanina, ayadoo garbaha laysa war madaxweyne muxuu ahay Sheekh Shariif khayr Allah siiyo, waa kana duruufuhu madaxweyne dalkan uga soo ahay waa la ogaay, meesha uu iigu dhiibay waa la ogaay, meesha aan anigana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dhiibay waa la ogaay. War haddii wax la xoganayo oo maalmo iyo bilo iyo sannado yar ha lagu sii darsada laleeyahay, yaa nooga habboonaa lahay annaga inaan dhahno yaa heer cad barqo adduunka dhan oo u jeeda, Soomaaliya dhan u jeeda, soo intaan gacanta ka qabana, madaxweyne waa ku kaasahay garabkaaga ala war madaxweynaha lala shaqeeyo. Ka bacdina waa factis cadcadaan haynaa inaan la shaqaynay dowladda dhammaanteedba. Baarlamaanka haddii mucaaradada ugu imaan rabtaan ka hor istaagnaan, ayaan la mucaaradin, ha laga leexda, ha socota a dhahnay. Walax kale haddii meel kale laga haystaan dhahnay ha la daayo, ra'yi haddii meel laga sii rabaan dhahnay ha la siiyo, ayagoon weliba na weydiisanin. Fiiri, ayagoon weli xaqa waxaan u lenahay meel intaan fadhiisano annaga dowladda carqaladamayne, hadday waxna weydiisataan wax la qabanayna anaa, laakiin wax xumaanaya markaa u jeedid dee cidna lagama sugayayna xumaanina la dhahaa. Soomaaliyay maqal, waa la garanayaa, baarlamaankan waa la garanaya, wixii laga dhex yiri, wax laga dhex subi dhammaan waa la garanayaa, inta jeeroon tala dhiibana waa la garanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed u sheega talooyinkaas oo dhan nalama weydiisanayn, annagay naga soo go'day niyad samaanteena. Maantana niyad samaantii aan weli qabnaayo, taladii aan weli diyaar lanahay inaan bixino, laakiin wakhtiga waa soo dhammaaday. Ma garanayno sabab aan u leexleexano loo maarmaarto. Waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, waana rajo fiicanna waa ka qabnaa madaxweynaha, xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu madaxda ka yahay, labada gole ee baarlamaanka, wax fiican inay ka yimaadaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeedaa idinka weyn, Walax badan oo dhib badanna way soo mareen, kuwa idinka dhib badanna horay ula soo tacaaleenoo oo maxaan ku rahdaa ay lasoo macaamileen. Ha sugina maalinta shacabka uu idinka hor imaanayo, oo sida hadda xaaladdu ay tahay hadday sii ahaato aanan dheerayn ayadana. Ma dalbayno mana rajaynayno in maalintaas la gaaro, laakiin waa amrul waaqic waaye. 30 sano niman dalal soo xukumayay yaa barqacad ayadoon hal xabad la ridina jidka lagu diray. Xabadna la ridi maayo hadda. Annagu tala aan leenahay, ra'yi aan leenahay, annagu xabad lagu ridi maayo. Dowladda ayada iyo keena in xabad la rido.